Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Sidaa halkaa sare ka aragtid, iPhone-ka waxaan ku isticmaalayaa internet 3G, balse mararka qaar wuxuu gaarayaa 5G. Dabcan qaabka aad settingka u bedeli karta ayaan ku tusayaa, oo hadduu 3G ka yahay 5G aad uga dhigi karto sida aad hadda aragto. Waxaynu tegaynaa ugu horeyn settingka iPhone-keena. Settingka markaad soo guda gasho, waxaad iman doontaa badhankan Bluetoothka ka hooseeyaad click siinaysaa. Kadib, saaxiibayaal, hoos baad u soconaysaa oo SIM cardkaad internetka ka isticmaasho ayaa dooranaysaa. Aniga kan lambarka sarifka ku qoran yahay oo ah 237261, nambarkaa sarifka oo ah lambar Telesom kaan ku dul qoray ayaan dooranayaa. Kadib, saaxiibayaal, waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay voice and data, kan ayaan sii taabanaya. Hadda sidaad halkan ka aragtid, 2G baa ugu hooseysa, 5G na way ugu sareysaa. 5G ga ayaan taabanaya. Dabcan marka internetku wuxuu ahaa noqon doonaa, sidaad hadda shaashadaba ka aragtid, mid 5G ah oo aan indhabaan caadi ahayna. Haddaba saaxiibayaal, hadduu muuqaalkan kasoo gaadhay, la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd inuu qaabkan wax uga bedelo. Sidoo kale muuqaalkan like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd.